Ayaa waxaan ogaaday in layga been abuuray oo niman xildhibaana ah ay u gudbiyeen saxaafadda warqad magacaygu ku qoran yahay. Arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin, kumaan jirin, maan ogeyn, lamaan tashan, wax allaale waxaan ka ogeyn ma jiro arrintaas. Xildhibaanada kale ee ila midka ah ee laga been abuuray ee warqadda ku qoran waxaa ka mida Walhad oo codeeyey, raggii codeeyey ahaa. Waxaa ka mida Maydhane oo jooga hadda halkan goobta jooga oo fasax ku maqnaa. Arrimahaasi waa been abuur. Been abuurkuna dembi baa ka dhasha, been abuurkana dembi baa ka dhasha. Hadday raggu rag waaweyn yihiin oo xildhibaana yihiin, wax jira inay sheegaan baa habboon. Ma habboona waxaan jirin inay sheegaan, ma habboona waxaan jirin inay sheegaan. Waxaa kale oo warqaddaa aan ku arkay oo nasiib darro ah rag fara badan oo fasax ku maqan oo aan golahaba saxeex ku lahayn. Macnawiyan aan halkaa macneeyo, ninku markuu fasax ku maqan yahay saxeex kuma laha golaha, shirna kuma laha, ayaa warqaddaa ku qoran oo qaarkood dibadda jiraan, qaarkoodna fasax dheer jiraan. Waxaa ka mid ah Jaamac Axmed Ogle Canaboole, fasax buu ku maqan yahay, walaa kaga maqan yahay, saxiix ma laha, waxna ma qori karo. Waxaa ka mid ah Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, fasax dheer buu ku maqan yahay oo golaha kaga maqan yahay, saxiix kuma laha golaha, kamana hadli karo. Waxaa ka mid ah Amiin Salebaan, fasax buu ku maqan yahay oo Abudabi buu jiraa. Waa ragga laga been abuurtay. Dee fasaxa mar hadduu ku maqan yahay saxiix kuma laha golaha. Waxaa ka mid a Guuleed Maxamed Warsame, laba jeer buu ku qoraya warqadda, ina aragtay saxaafadda in kale mooyaane, laba jeer ayuu ku qoray, tiradaa lagu buuxinaya sida iga muuqata. Isaguna laba jeer baa la qoray. Hal maruu xaq u leeyahay hadduu ku jiro nimankaa wax qorayey, laba jeer xaq uma laha, laba lambarna ma laha, hal miduu leeyahay. Sidaa darteed arrimaha been abuurkahay waa mamnuuc, dembi baan anigu ka ogaya. Ciddii geysay warqadda ee saxaafadda u dhiibtay ee magacayga ku qortay ee saxeexatay dembi baan ku soogaya, xeeraalinta hadda tegaya. Taasi waa taa. Arrimaha golaha, goluhu sifo sharci ay golaha guurta iyo golaha wakiiladu wada xidhaan, sifo sharcigaa loo maraa, xeer baa tilmaamaya. Ma aha inay wiilal suuqa intay ka qoraan u gudbiyaan warqad Golaha Guurtida, waa mamnuuc, waa sharci darro. Sifo sharci ay leeyihin. Intaasaan ku koobaya iyadana. Wasalaamu calaykum.